Intaan wasiiradu u yeerin, waxaan rabaa, waxaa jirtay kulankii hore xildhibaano gaaraya 11 xildhibaana waxay soo gudbiyeen mooshin ku saabsan ujeedadiis ay ahayd tala soo jeedin mooshin in golaha dib loogu soo celiyo sharciga cunaqabateynta cayiman ee sida sharci darradaha lagu gudbiyey. Ciwaanka noocaas waaye, waa ujeeddada. Xildhibaanada marka qodobo xeersaday soo cuskadeen, 11 xildhibaanaa saxiixday. Jawaab celin aan ka sameynay. Waxaan rabaa jawaab celinta inaan idiin aqriyo. Xildhibaano mudanayaal, waxaa soo gaaray guddoonka mooshin ay ku saxiixan yihiin 11 xildhibaan, taariikhdu markay ahayd 9-ka bisha koowaad 2023-da. Xildhibaanada soo gudbiyey mooshinka ayaa dalbanaya in golaha dib loogu soo celiyo sharci ka gudbay golaha shacabka. Xildhibaanada dalbanaya in sharciga golaha ansixiyey dib loogu soo celiyo golaha ayaa soo jeedintooda saldhig uga dhigay qodobka 74aad ee xeerosaadka golaha oo qeexaya keliya noocyada mooshinada. Haddaba mudanayaal, annagoo tixgelinayna fikirka xildhibaanada isla markaasna raacayna habraaca mooshinada ee ku cad qodobkan 74aad, waxaan soo jeedinayaa, iyadoo loo maraayo habraaca mooshinada ee ku cad qodobka 75aad faqrooyinkiisa 5 iyo 6 oo u qoran sidaan. Faqrad shanaad waxay leedahay: guddoomiyaha golaha haddii uu u baahdo xog dheeri ah, wuxuu u dirayaa guddiga ay quseyso muddo aan ka badnayn 2 maalmo oo shaqo gudahooda, waana inuu guddiga ka soo tala bixiyo muddo aan ka badnayn 3 maalmood oo shaqo ah. Faqradda lixaad waxay u qoran tahay: guddoomiyaha marka uu helo soo jeedinta oo ay la socoto faahfaahinta guddiga, waa inuu 24 saac gudahooda u soo gudbiyaa golaha. Saa daraaddeed waxaanu gudbinaynaa ama u saaraynaa guddi ka soo tala bixiya soo jeedinta xildhibaanada, waxaana guddiga u soo gudbinayaan fadhiga labaad ee kan xiga. Waa mahadsantihiin. Guddiga ee qusoosa maanta isla maanta u gudbinaynaa, fadhiga labaadna waa la keenaa insha Allah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.